Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Umusan. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaabtii hore ila joog sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waa mar kale video ee video kor fadli channelka taa ku subscribe noo saar, like, share, comment, saxbada la wadaag aad mahadsan tahay. Hadduu subscribe ku saaran yahay, like leenoo reeb. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa waa la kala mashquulay, mashquula iska imaad bini aadan haddii aad taa iska mashquulaysaa. Soo marka insha Allah mashquulku iisoo dhammaaday, waa ikanaha barnaamijkeena sida tooska ah inoogu socon doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Soo wada dhawaada insha Allah. Videoga ka hor dhammaan aan wada duceyno qof kasta oo naga xanuunsan, dadka hosbitaalada naga jiifo, because Soomaali oo dhan way wada jiran tahay. Soo marka aan wada duceyno, markasta isku day inaad u duceyso walaaladaada. Waxaa jira dad badan oo xanuunsan, hosbitaalo ku jiro, aadanna ka warqabin. Soo marka aan ku caawino ducada. Salaad kasta marka aad dukatid u ducey walaaladaada muslimiinta meel kastoo joogaan, in Ilaahay xanuunka jiro inuu Ilaahay ka dulqaado. Soo marka noo bilaabo qisadeena insha Allah. Qisadaan waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Reer Americana soo dhaweeya, reer America ayaantan lidin imaan, markana soo dhaweeya. Family Xabaabna idin soo socda insha Allah. Qisadan waxay ku dhacday nin lagu magacaabo James. James wuxuu ahaa nin jiro 55 sano. James wuxuu lahaa xaas iyo caruuru lahaa. Xaaskiisi waxay kala tageen 2000, sanadkii 2000 ay kala tageen xaaskiisi. Markay xaaskiisi kala tageen, wuxuu bartay gabar kale uu bartay oo Analia la dhahayo. Analia iyo James waxay ahaayeen dad asiga yani wuxuu ahay nin pilot ah oo diyaaradaha wada, ayadana waxay ahayd pilot kale. So marka diyaaradihii markii garoonka laisugu tagay, wixii isbarteen, hal company iskala shaqeynayeen. Markay isbarteen, isbarasho kadib waxay ku heshiiyeen jaceyl iyo isbarasho kadib, wada socod dheer kadib, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan 2002-dii bishii afraad inay isguursadaan ku heshiiyeen. Markay isguursadeen way aqalgaleen, xaflad weyna dhigteen, way aqalgaleen. Guurkooda kadib shaqadoodii ay wateen. Ayadana yacni flight meel kale, flight kale aadaysa, asna flight kale aadaye. Soo marka flightada laga imaado oo fasaxada laga imaado, waqtiga fasaxa ay leeyihiin guryahooda imaan jireen. Inta kalena waxay ahayn dad shaqo leh oo danaysto. 2004-tii waxay dhashay ilmaheeda ugu horreeyey. Haddana waxay dhashay ilmo labaad, waxay dhashay ilmo saddexaad, afraad. Afar cunug markay dhashay oo afarta cunug marka ayada hooyadeeda guriga joogto, afarta cunug u hayso, waa fahanteen. Ilmihii markay dhashay, ninkan jaa inta umusha ku jirta oo ilmihii kale, yani ilmihii ugu dambeeyay afraad markay dhashay, buu wuxuu bartay gabar ka shaqeysa ayadana diyaaradda oo hostess ah oo 22 jir ahayd. Gabadhi markay isbarteen, aaday isku soo dhawaadeen, jeceyl dheer kadib, wada xiriir kadib, waxay tiri: "Maadaama aad xaas leedahay, xaaskaagana ay tahay pilot, soo marka waxaan u baahanahay in xaaskaaga aad naga dhex bixisid. Taasna waa tan ugu dhow oo ani adi aan isku guursan karno, aan ku heshiin karno. Xaas horaa leedahay, xaaska horaa soo furtay, xaaskan kaloo hadda ilmaha badan kuu dhashina waxaan u baahanahay in dunida dhanba aad ka warrawixiso. Furid kuma qancin tiri, because owlaad bay leedahay. Saas daraadeed marka waxaan u baahanahay in aaba dishidba ayadii." Asiga okay buu yiri, ninka ma aqaano noloshiisa wax kasii ahaa. Okay buu yiri, may muusan dhihin. One day isla markiiba waxaa dhacday in gabadhii maalmo fasax la lahaa oo la sameynayo, yacni iska funny funny ah, oo kambanigii diyaaradda wuxuu sameyn jiray sanadkii ama labada sano marba, oo dadka baarashuuda ku boodi jireen, diyaarad helicopter ay kaga boodi jireen. Soo marka waxaa la baroobeynaya yacni qofka markii accident uu galo siduu nafsadiisa ku badbaadi lahaa. Isla marka waxaa la bilaabay qabanqaabada oo maxay tood barnaamijkaas. Barnaamijka markii la qabanqaabinayo marka Ma aqaana ninkan wax kasiya, because naagta ilmaha u dhashooba rabaaba inuu dilo, weliba isla goobta ay ka socoto barnaamijkaas ay ka socoto rabaa inuu ku dilo. Okay, isla marka waxaa dhacday in ninkii markii baarashuudka iyo wix la diyaarinayay uu soo baxay oo baarashuudka ka furfuray, yacni fiilooyin yaryar oo yacni garabkan iyo garabkan, garbaha kale fiilooyinka yar inuu ka furay oo ka jaray. Wuxuu rabay marka ay yacni boodo inay isla markiiba hore ka dhimato. Sirma qabasaaba biyo celshaane Soomaalida ku mahmaadaa. Falkiyuu sameeyey marka diyaaradda joog dheer kumaysan kaceen, joog yar gaabanay ku kacday oo maxaytood laga tuuraya dadka. Isla markiiba ayadii wuxuu yiri, "Xabiibti, iga hormar, waxaan u baahanahay inaad adiga maxaytood iga hormartid, anigana aan kugu xigsado." Okay bay tiri. Ayadi marka waxaa arkaya oo marka uu fiilooyinka jaraayo, waxaa arkaya wiil kale oo kamida yacni dadka ka shaqeeya diyaaradda, laakiin ku jira dadka sarsar oo ayaga waqtigaas ka saray oo maamulka imaanayo ku jiray. Wiilkii taleefon uu qabtay, taleefonkii ku duubay wax kasta markuu fiilooyinka wax dhanka jaraayo baarashuudka. Isla markiiba gabadhi marka ay maxay tud boodaysa buu yidhi, "Anigana waan ku jiraa dadka boodayo." Ninkii kale, yacni ninkii gabadhiyuu tuuray, ninkii gabadha qabay gabadhiyuu tuuray. Ninkii kale oo xafiiska maamulka shaqeeya wuxuu yidhi, "Anigana waxaan rabaa inaan baarashuud ku boodo." Gabadhi way booday, dhulkay ku dhacday, feeraha dhanay ka jajabtay. Ninkii kalena tartiib aayar usoo degtay. Gabadhii meesha taalo emergency oo xaalad xun ku jirto wuu baxay, biyo qaada, taleefon meel la istaaga, because naagta kale aba hoos u joogta oo ku sugaysaba. Ayada dadka boodaya kumaysan jirin maalintaas. Waa dhibaato. Isla markiiba ee gabadhii hosbitaala loo qaaday, emergency, feerihi ka jabtay, waxay gashay coma. Hosbitaalka markii la geeyay 2 maalin kadib way soo naaxday, ayadii oo la kabay oo hosbitaalka ku jirto, ayadii dhanba lug ka jabtay, feerihii ka jabtay, ayada dhanba nooc kale hosbitaal ku jirto oo ayada dhanba wada taagan aan ku dhawan isnuuxin karinba. Markiiba waxaa u imaaday ciidankii ay imaaday, because marka accident dhaco, qofkii accidentka ku dhaco waa la weydiinaya siday wax u dhaceen. Isla markii loo yimid waxaa la yiri, "Sidee wax u jiraan? Noo sheeg." Waxay tiri, "Ma garanayo, baashan baa la yiri xiro, ninkaygina wuu i tuuray." Soo marka qofba qofkii ka dambeeya tuuraya. Marka aniga ninkeyga i tuuray, mana aqaano, kolley waa bahashaan u maleyna. Isla marka waxaa meesha soo galay wiilkii maamulka ahaa oo ka tirsanaa xafiiskii, yacni shirkadda diyaaradaha ka tirsanaya soo galay, booliskii oo ku jira. Taleefonkiis wuxuu ku xiriiriyay TV, telefison ku dhegsanaa qolka. Isla markiiba waxaa soo baxday cadeemo la yaab leh. Ninkii gabadhan qabay oo fiilooyinka jaraayo, ninkii gabadha qaba oo naagta kale maxay tahay markuu gabadhan dhacdo u hambalyeynaya, marka dhulka la tago u hambalyeynaya, dhahay, "Yaas, way dhimatay." Waxaas dhanaa soo baxeen. Waxay tiri, "Macquul ma noqon karto, ninkeyga ima dilayo, waxaan amay tahay waxa adiga aad samaysato Photoshop camal ah." Mayuu yiri, "Haddii aan aniga aan samaystay, haddaa la kala ogaana, ninkaaga wax lasoo qabto." Ninka markii la baxay guriga ciyaalka maba joogaba, wuxuu aaday gabadhii kale, yani adreeska gabadhi kale gurigeeduba joogaaba. Boolisku way tageen gurigii gabadhi kale tageen, labadaana wada jiifaa lasoo qabtay. Waxa la xiray, booliska la geeyay, su-aalaha la weydiiyey. Su-aalihii markii la weydiiyey waxaa la yidhi, "Noo waran, maxaa kugu kalifa in gabadha aad qabtid aad dishid, weliba kuu dhashay afar ciyaal ah, mar dhow dhashay? Maxay ta sababta kugu kaliftay?" Wuxuu yiri, "Ayada intaanan guursan kahor ani waxaan soo guursaday xaas. Xaaska hor oolaad maysan ii dhalin oo waanu kala tagnay, jaanis aan isku weynisan kala dhammaanin. Hadda gabadhaani jaanis maba ii heysaba. Markaan aniga fasax ahay waa mar iyada shaqaynayso, marka iyada fasaxa tahayna waa mar aniga shaqaynayo. Soo marka aniga jaanis maba ii haysaba. Waxaan bartay gabar hostesska diyaaradda ka shaqeeya. Gabadhaas markas jaanis ii haysaa, markasta hoteelada kuwada kulanaa. Soo marka aniga ma rabi qof aanan jaanis ii haynin. Saas daraadeed marka jaceyl aan u qaaday gabadha kale, waxaan ku go-aansaday in gabadhan aan dilo, waayo ani iyada waan isla shaqeynaa. Saas daraadeed marka haddii aanan dilin oo aan furo, guriga ay degan tahay ayadaa qaadanayso, laakiin haddii ay dhimato guriga ay degan tahay anigaa degaayo, waayo anaa iskale, awlaadeeda iyo xaaskeyga dhan waan isku haysanaya. Saas daraadeed marka waxaa ii fududaatay inaan furo iyo inaan dilo. Inaan dilo ii fududaatay, saas daraadeed aan go-aansada."
Jaa ninkii wuuba qirtay, maxkamadii la geeyey. Iskuday dil waay, because iskuday dil oo sameeyey. Waxaa lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah. Gabadhii maskaxdan ka dambeysa oo maskaxda keentana ayadana 14 sana lagu xukumay, waayo labadoodiba way isla sameeyeen falka, ra'yiga way isla keeneen, fiilooyinka markii la jaraayo way helbagareynaysa. Soo marka labadoodiba waxaa lagu xukumay 14 sano xabsi ah. Gabadhiiba isla markiiba waxay dalbatay warqad divorce ah, because qof isku dayatir inuu idilo waxba iima hayo. Isla marka saasaa lagu furay, gurigina gabadhiyaa la wareegta. Sabax wanaagsan ma? Gurigina gabadhiyaa la wareegta, ilmeeda sidaas ku haysataa. Ninkiina gebi ahaanba shaqadii saasaa looga off gareeyay. Gabadhii maskaxdii ka dambeysay ninkan uu xaaskiisa dilan ayadana shaqada waa laga off gareeyay. Soo marka wuxuu isku darsaday xabsi, shaqa la-aan iyo hantidiis oo ay la wareegtay xaaskiisa ay maxkamadda u ansixisay. Qisada markii taanay ku dhan tahay, saano markay kusoo dhamaatay. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Channelka please subscribe noo saar, like, share, comment, saxbada lawadaag adoo masatay subscribe ugu saaran yahay, like tale naga dhis. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Insha Allah video badan aa idiin soo socdo. Please, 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 videogan hala share gareeyo, waayo YouTube-ka waa idiin sheegaa markasta wuxuu wadaa waa la stop gareyna videoga markuu muddo ku jiro. Marka please hala share gareeyo, meelaha lagu tuurtuuro. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. One love.